Somaliland ayaa la timid istaraatiijiyad hor leh oo ku aadan duulaanka ay dooneyso inay ku qaado fariisimaha ciidamada jamaahiirta SSC. Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo diyaargarowgii ugu dambeeyay ku jira ayaa saraakiisha hoggaanka dagaalka isbeddel ku sameeyay. Dhinaca kalena hub iyo gaadiid tirabeela ayuu geeyay furimaha hore ee deegaanka Oog, iyadoo dhanka kale jamaahiirta SSC saraakiishu ay sheegeen inay hayaan macluumaadka ku saabsan diyaargarowga dhanka Somaliland iyo weerarada gaadmada ah ay qorsheynayaan. Waxaana shaaca ay ka qaadeen in saacad waliba ay u diyaarsan yihiin ka hortagga tallaabo waliba oo ka timaada dhanka Korneyl Biixi iyo xukuumaddiisa. Waxaan xogtan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ee kasoo cusboonaaday gobolka Sool iyo amuuro xasaasi ah. Ka horseyntaana gudagelin faahfaahinta kusoo biir bogganan muuqaalkana shargara oo asxaabtada la wadaag. Waa hagaag. Aan ku bilaabay, Somaliland ayaa ku jirta diyaargarowga iyo qabanqaabada ugu dambeysay duulaan ay qorsheynayso inay ku majaxaabiso ciidamada jamaahiirta SSC iyo kuwa hiil hartay ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka gobolka Sool. Sida laga soo xigtay ilawareedyo ka agdhow ciidamada Somaliland oo ku sugan deegaanka Oog, halkaa waxaa ka soconaya saacadihii ugu dambeeyay diyaargarow iyo abaabul xooggan oo ka dhana maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale, saraakiisha qaar ee hogaanada talishada ciidamada Somaliland ayaa isbeddel lagu sameeyay, iyada oo dhalinyaradii tababarada loo furay gebi ahaantoodba loo soo xiray si loogu diyaariyo weerar markaan la qaado. Sida la qiyaasay, ciidan gaaraya 12,000 oo askari ayaa ku sugan deegaanka Oog ee gobolka Sool, halkaa oo Korneyl Biixi uu ku diyaariyay hubka iyo saanadii ugu badnaa, iyadoo gaadiid dagaal oo laga soo dejiyay dekedda Somaliland ee Berbera lagu soo wareejiyay dhanka deegaanka Oog ee gobolka Sool. Sida laga soo xigtay ilawareedyo ka agdhow ciidamada Somaliland, diyaargarowgu waxa uu marayaa meel kama dambeys ah, waxaana la qorsheeyay istaraatiijiyad ka duwan midda ay filan karaan ciidamada jamaahiirta SSC, iyadoo ciidamadan loo qeybinayo ilaa iyo dhowr iyo labaatan jiho oo kala duwan, islamarkaana isku raacayaan raxan raxan ayay qaadayaan duulaan firdhada oo lama filaan ah sida ay qorsheeyeen maalmaha soo aadan. Balse sirdoonka macluumaad uu keenay ayay shaaca ka qaadeen ciidamada jamaahiirta SSC, gaar ahaan saraakiishu, waxayna sheegeen inay hayaan macluumaadkaas iyo kuwo kale oo intaa ka badan oo aanay doonin warbaahinta inay la wadaagaan, islamarkaana ay ka hortegi doonaan tallaabo waliba oo dhanka Muuse Biixi ka timaada. Innaga oo macluumaadkaas gacanta ay noo soo galeen, waxaan haddana haynaa kuwo intaasi ka badan, waxaanan ballan ku qaadnay inaan ka hortagno tallaabo waliba iyo isku day uu la yimaado Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada jamaahiirta sirdoonkoodu waa mid aada u horumarsan, waxaanan ognahay tallaabo waliba oo ay qorsheynayaan iyo sidoo kale sida aan uga baaraandegi lahayn wax waliba oo dhanka Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ka imaanaya, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaya ciidamada jamaahiirta SSC Khaatumo ee ku sugan aagga deegaanka Guumeysa ee gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi oo doonaya inuu qaado weerar argudasho ah oo uu kaga jawaabayo kii ciidamadiisa lagu majaxaabiyey 25-kii bishii Agosto ayaa isku dabariday kumanaan ciidan ah, kuwa ugu badan dhalinyaro laga soo saaray goobihii waxbarashada si loogu xoojiyo ciidamadii la xasuuqay ee Somaliland. Balse korneylka ayaa gudaha Somaliland waxaa kaga furan khilaaf aada u baahsan oo ka dhashay arrimaha doorashooyinka iyo dhulboob lagu eedeynayo xukuumaddiisa. Mucaaradka oo mar kale doonaya doorashooyinka in lasoo dejiyo ayaa doonaya in Muuse Biixi uu ka baaqsado muddo kororsi uu isla doonayo, halka maalmihii dambena ay soo baxeen arrimo ku saabsan ciidamada Somaliland dad ay ka rarayaan dhulal danguuda, kuwa oo laga iibiyey ganacsato gaar ah, iyadoo xukuumadda Korneyl Biixi lagu eedeynayo in haatan ay usoo jeesatay boobka hantida ummadda reer Somaliland xilli loo egmaday inay shaqooyinka iyo dardargelinta arrimihii loo egmaday horumarinta Somaliland iyo dagaalka inay ka shaqeeyaan. Balse xukuumadda Biixi ayaa usoo jeesatay sidii dhaqaale ay ku sameyn lahayd, iyadoo haatan kacdoon ay ka socdaan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, kuwa oo salka ku haya boobka hantida danta guud lagu hayo.